City waa Ciise, xaggan Saylacna waa Ciise, xagga Somali State waa Ciise, xaggana waa Ciise. Haddaa maqlaysaa, regionka Soomaali Galbeed inay xataa kacdoonna ka dilaacaan baa suurtagala. Haddaa fahanteen? Above all of this, qaybtan kalena iyaguna waxa weeye halis weeye, waa kuwa bartaa fadhiya. Ee waxaas oo dhani markay dhacaan ee proxy warkaasi bilaabmo, maaha inay Burco iyo Hargeyse iyo Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo maaha. War waa buuraha bartan iyo xeebahan iyo dhulkan. Etoobiya waxay la tacaalaysaa ugu yaraan 5 years, 2 sano gudahoodna way kaga baxaysaa. Bela idin degtay sidii Meles buu odhanaya markuu arko inay Etoobiya madaxa la soo kacday, dowladdii Soomaaliyeed dhinac ka shaqaynayso, Soomaalidii dhinac ka wada martay, beeshii caalamku waraaqa ka qortay, meeshii bahalagaleen noqdeen, nimankan uu isleeyahy qaba niman jannaba ku daydeeya isaga inay la kulmaan. Kooxa dhan baa janno ku daydeeya. Sababtu Xasan leeyahay dadkan waxaa fara badanaya taageeradooda. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin ciidamada Itoobiyaanka marka lala dagaalamo inay janno gelayaan. Marka iga joog iyo waan ku dilayaa Etoobiyaan baa tahay, maaha saad moodaysa ciyaartu maaha. Waa halka taageerada ay ka helayaan dadku waa wada jannadoon. Marka xataa kii aan mayalkiisu sii fogeynin, at least jannuu ka dhex arkaya. Jannadii maxay kulansiinaysaa? Odaygii Borama iskaga noolaa, inankii Borama ku noolaa, kii Burco ku noolaa, kii waqooyiga ku noolaa, kii Soomaaliyeed, difaacidda dhulkaaga, jannadii iyo maxaygii, aakhirka janna laysula imanaya. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Jannadii sidana haddaa maqlaysaa iyo jannadii khafiifka ahayd ee diric sariirta dirqi kaga soo kacday, jannooyinku meel bay ku kulmayaan. Waa inaad fahanto condi waxaa la yidhaahdo symptoms, waa laysku hindhisaya. Waxa mideeyaana waa Etoobiya ha tagto, dhulkeenna aan saarno. Kan Borama kasoo toosa Allahu akbartiisu wataa, kii sidana saaxiibkeen Allahu akbartiisu wataa, Allahu akbartiisu wataa. Allahu akbaradii baa isdhex qaadaya, laakiin Allahu akbaradu kala kululta oo qaar baa maaragtay talaagad kasoo yaro baxay. Allahu akbar, wallahi inaan yeelaynin Soomaali nationalist, dowladeenna, xadkeenna, Islaam, janno, kabcadaa lagu socdaa. Midna waa tii haliilaysa, Allahu akbar, tiina waa tii iyada ahayd. Waa yahay, dhaliiliga maaha, waa falanqayn weeye. Haddaba maqlaysaa oo dee Allahu akbarta qaarna waa yar daciif, qaarna waa yar xoogantun baan ujeedaa. Iminka dee igu soo jeesta camal iga dhigsatay nin weynoo Garxajisa saam soo ayaga de. No, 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 in kala xishoonaada nin weynoo Garxajis ahnay kaawow kaawow halkaa iskaga tukanayay, afkuna iska yara dheeriyey. Haddaba waa maqlaysaa. Marka ila caawa kuwii ba iga soo gashay, de mawduucii baa soo galay, de wixii baa soo dhex galay. Miyaan qolooyinka anigu saaba u eegaaba nimanaan Maraykan ba eegin, maxaa aniga eegitaankooda igu wata? Waa yahay. Marka halkaasi bahashu sidaa ma tahay. Maxaa markaa idinku yidhi waa jabhado? Waxaanaan idinkala hadlaya waa gobolka Awdal iyo Salal. Gebiga magaalada Borama dhallinyarada joogta way dareereysaa, laba saf bay kala qaadaysaa, Allahu akbarta qabow iyo Allahu akbarta kulul. Labadaasun kii dhaxanta ka yara baqdaana qaybta yar qabqabow buu raacayaa, nationalist yaxbuu ku dhuumanaya. Laakiin labadaba de way shahaadanayaan oo Allahu akbartoodii way jirtaa. Qolana Allahu akbarta adag bay ku guuraysaa, meelo adag bay gelayaan oo buurahay gelayaan oo biyihii le, cuntadiina le, bedkiina le. Maxaa barbar socdaa? Baa nationalismkii, idaacaddii, fangarayntii, jamhuuriyaddii, Soomaalinimadii, Asmara, dhaxan dhaxuntii, elektariyadii, Asmaradii, dekadii, Saylacdii, diyaaradihii. Haddaa maqlaysaa, dowladda Soomaaliyeed baa la isticmaalaya. Haddaa maqlaysaa, inay meelaha qaarkood degto, xadka Jabuuti baa laga soo gelinayaa si qarsoodiya oo la odhanayaa Ciisihii halkan joogay baa taageeraya Ciisahan kale. At the same timena Asayaasa Farqi wuxuu ka faa'iidaysanaya gudaha Etoobiya. Culayska halkaa ka saaran waxaa soo sare u soo kacaya Tigraygii, oo waayo Soomaalidu waa 20 milyan, yaa lagu sakhirin ka NFD iyo ka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Qadiyadda habeen mudaharaad lagama nasan safaarad markay intay Addis Ababa fadhiyeen. Soomaali maba nasato. Islaan weynoo 60 jiraa soo kacaysa, dalkeennii badeennii aa la gaday. Waa laga yaaba islaan reer waqooyi inay sariirta iska sii hurdo, laakiin islaan Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle seexan mayso. Haddaa maqlaysaa, islaamahan kale xinne iyo xan iyo sheekay laga yaabaa inay iskaga Burco iyo Hargeysa ka yihin.
Islaan dhaxanta barafka intay surwaal xidhato oy jaakad xidhato oo ay kaba waaweyn xidhato ayay 12-ka maanta barafka Minnesota taagantay. Waa islaan Daarood iyo Hawiyaha. Etoobiya ha dhacdo, yeeli mayno dekadeenna. Wada maqlaysaa? Walla iyo bilay kata ta kale xadhasa ma Etoobiya ha da maqlaysaa? Marka waa rooxaan dhan oo iswada dhashay Soomaali oo dhan, ama NFD ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama kuwa dadkan kale waa dad mirqaansan waqooyiga iska jooga. Balaayay faraha la galeen, safaaradii baa saa loo tunaanayaa, dadku energy, lacagtii baa la diraya, qarashkii baa la diraya, balaayaa la kala taageeraya. Somaliland yarayda nabadda ahayd waxay noqonaysaa xarun proxy war. Wallahi DP World baa baxsanaysaa, iska daa mid kale inuu yimaado. Wallaan idinku dhaartay, DP World baa odhanaysa aabihiin iyo 30-ka sanaba wararta naga taga. Intii yarayda Daarood iyo Cali wax kala soo degayeen, Imaaraadka iska cararaya. DP World yar ayaa iska tegaysaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Sidaa aan idin idhi si ka duwan haddaa aragtaa, geerina way dambaysaa, nololina way dambaysaa. Qof walba waxaan leeyahay taariikhda iyo lectureka proxy warkan bartiisa idiin dhigay, haddii wax ka duwani soo baxo, nin beenaalaa i qora, meelna iigu qora, screenshot ka qaata. Somaydaan maqli jirin? Waxaan idin leeyahay qofowna ha ilaabine, screenshot ka qaado. 500 gaari oo Etoobiyaan caawa dalka hadday soo galaan oy taariikhdu sida isu bedeli weydo, waxaan sheegaa beenaalaan ahay. Haddaba maqlaysaa? Maaha ciidan iyo jamhuuriyad iyo naga joog. Proxy war caadiya oo 59 wejile ayaa meesha ka bilaabmaya, intuba Etoobiya ku socdaan. Maxaa markaa soo hadhaya? Wixii Dila iyo Gabiilay dhankan ka soo xiga ayaa soo hadhay. Markaa waa iyo waxaasina waxaas waa Isaaq oo saaxadiisa siyaasadeed kala ordaya, oo qolole kursiga halay hayo oo Etoobiya hay hayso, qolona leeday maya. Xaggaa waxa ka xiga Harti oo maamul goboleed dhistay. Haddaad fahanteen, maxaa soo hadhay? Wix xaggaa ka xigaana waa maamul goboleedadii Soomaaliyeed. Waad fahamtay? Su-aalka caadi lama haysatid. Automatically halka hadday wax ka bilaabmaan Etoobiya timaado, Dhulbahante toos bay dowladdu taageeraysaa, maamul goboleedkii, lacagtiisii, qarashkiisii. Waxa soo hadhay dad anigoo kala oo aan nixin oo ay garanaysaa. Anigu markaa siyaasadaha dhankan isuda weydaaranaya waxaan qayb ka ahay inaan dhiso. Muuse wuxuu u ordayaa in lagu hayo kursiga, anna waxaan u ordayaa inaan siyaasadaha proxy warka kala dhex baxo maamul Garxajis laydhaa. Sidee markaa taasi ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa wadda u furidda Soomaalida meesha fadhida iyo dariiqada. By this time annaga waddadana aanu furayno, beeshayadu waxaa u caddaanaysa xoogay Itoobiyana iyo xoogay Tigreya iyo muxuu ahaa xoogay ciidankii federaalka ah iyo Abi iyo Nuux Tani iyo intaas inay isku fadhiisatay. Wixii yaraaya kursigaana la laalay, la yidhaha iminkaynu yar quweysanay, qaybtan aynu noqono. By this time beesha iyada 99.9% waxay wada aaminsan yihiin inaan dariiqada kursigiisa soo xidhay, oo iminkadan qaar badan aan nahno weli waxbaa jira odayga haadhin ee socda, dariiqada socda. Waddadaasi marka iyaduna sidaa isu furto, maamul goboleedkii maalinuu ka jaanis wanaagsan yahay maba jirto. Waxyaalaha qaarkoodna iyagaa iswada oo dad baa wada, waa manmade. Waxyaalaha qaarkoodna Ilaahay baa wada. Cilmiyadani waa cilmiye Ilaahay wado oo dhinac Soomaalidii ka midaynaya, dhinacna Etoobiya ka khasaarinaya, dhinacna waxyaalo badan oo geeska 360 digrii ku wareejinaya. Soo dacaad u garan maysaa? Mashruuca gebigiisu wuxuu ku dambaynayaa ciidamo Itoobiyana iyo shacab Soomaaliyeed oo isku haysta kooxda buuraha oo kooxa mayal adegli ku jira. Wallay kaatay calfalmaysid baa la helaa. Somaliland ictiraaf uma kordhin, lacag ay sheegaysaana uma kordhin, Etoobiya dhul ay heshayna uma kordhin, dhaqaalana uma kordhin. Waa calfalmaysid. Maxaa ku kalifay Etoobiya dan? Maxaa ku kalifay kii federaalka ha dan? Maxaa ku kalifay kii lahaa dowladda Soomaaliyeed baan baabiinaya inuu Muqdisho ka imaado oo uu buuraha galo? Janno halkanay ka dhowdaa la leeyahy. Logically iyo caqliyan isagaaba lala yaabay salana, maxaa jannadan u fadhidaa? Sababtaa jannadii ilmaha yar wax ka iibinayaaba diidaya. Markaa dariiqo kale uu ku gelayaba waa inuu ku galo. Dariiqadii uu halkaa kaga baxay Aadan Sunna Hargeysa, uu halkaa inagala soo hadlay, miyaa isweydiinaysaa siduu bartaa ku tegey? Miyaad weydiinaysaa sirdoonka Somaliland siduu bartaa ku tegey? Miyaad weydiinaysaa sirdoonka Somali State halkuu maray?
Miyaad weydiinaysaa sirdoonka maamul goboleedka Puntland halkuu maray? Miyaad weydiinaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle halka uu maray? Miyaad weydiinaysaa Daallo Airline, Ethiopian Airline, Jabuuti Airline halkuu ka duulay? Miyaad isweydiinaysaa Eritrea iyo Asmariyo Jabuuti halkuu maray? Majimbaayo malaa'ig baa qaatay? Xagguu maray? Xagguu maray? Xaggee caawa intuu halkaa ka yimaado badaha Jubbooyinka hoose iyo Jubbooyinka sare inuu buurtaa soo fadhiisto, xaguu maraya? Well, I don't know. Anigana hay weydiini, adiguna ha isweydiini, laakiin waxaan ku leeyahay halkan dhigo, miiskaa dhigo. Cilmiyada la isweydiiye maaha, cilmiyo aynu isweydiinayno maaha. Waa hal tusaalaan idiin soo qabtaan idinku yidhi. Waxay recruit garaynayaan, halkii qofi wuxuu recruit garaynayaa 5,000 oo Soomaaliyeed oo Boorama ilaa Lawyacadda ku nool iyo xidhiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed ayay simply purely ku helayaan biduuni shuruud. Banationalismkuna waa barbar soconaya. Ciidamada qabaliga ee Ismaaciil hubaynayo iyaguna way barbar soconayaan, waayo Ciise waa nin mabaasana. Yarkii shalay iscasilay waa mabaasan, kuwii qoryaha sitee xeebta Lughayo joogayna waa mabaasan. Haddaad fahamtay, ka Awbarre ciidanka Itoobiyaanka federaalka xaggaa ka xigaana waa Gadabuursi, ka xaggan lagu sii socdaana waa Gadabuursi ay diidan, ka xaggaasina waa diiday, waana halugaas waxay wada leeyihiin. Haddaad fahamteen, goobtay doonto ha noqoto, ilaahuman caawa maydh yidhaahda Etoobiya kaalay, buurta Sanaag oo dhan balaayaa galaysa, balaayo aan cidiba dalbanin baa isugu imanaysaa. Proxy warku bartaasuu ka bilaabmaya. Dowladda Etoobiya markay proxy war gasho ay dadkii deegaanka isqabsadaan, ninka yidhi meesha ha laygu haya isaga laftiisa la laalaadinayno, naga tag. Waana tii Cabdillahi Yuusuf ku dhacday, ila yidhi maadaa meeshanba power ku leh, waar deg oro iskaga tag. Reer dhan baa kaasoo horjeeda oo Cayr naajuu, Abgaal naajuu, Saleebaan naajuu, Mudulood naajuu, sagaalka Abgaal naajuu, Hir Shabeelle naajuu, Indhee naajuu baa la yidhi, Jarasaano baa la yidhi. Waa isla Cabdulaahigii ay soo raaceen inaa wejigaa gubay, naga tag deg. Qofku markuu powerless noqdo, meel geyn waayuu khasaareeyo, dhaqaale khasaareeyo, tag bay odhanina, dhaaf. Ciisena matid, Samaroonna matid, balaayada Soomaaliyeedna waxba ka qaban weyday, warada naga tag bay odhanaya. Jarrasaano way eryayaan. Waa nimanka Cabdillaahi Yuusuf intay soo raaceen habeen quraatuu kusoo jeestay ayna Cabdullaahi Yuusuf jarrasaana way dhamaata. Cadda muxuu ahaa odaygii Nuur Cadde uu la wareegay xilka oo Cabdullahi Yuusuf saa u eegay, riyetno seramindino midhba kuma hadhin, naga taageeradaadi waa naga dhamaatay, iska tag, orodna dhaaf oo naga baxa. Wada maqlaysaa waxaa ka dhacday Cayr naaju, Cayr halay deeto. Subaxii markaa ay Cabdullahi Yuusuf eriyeen, way iska tegeen iyaguna, waayo ninkii galaaftay iyaguna way galaafteen. Haddaad maqlaysaa, ciidan ka galaaftay, hub ka galaaftay, dhaqaale ka galaaftay, tir ka galaaftay, wixiisuba ay ku dambeysay habaan mansuura. Isla Mele Sanaawina wuu ka jaray Cabdullahi Yuusuf. Haddaad maqlaysaa, nimankani siday kuugu shaqaynayaan bay akhirka jeelku gelinaya. Cabdiile yaa geliye jeel, siduu inan ogaadina naaska uga goynaysa, isagii naaska lagama goyno, gudaha lama geliyo. Haddaad maqlaysaa, kuwa ka dambeeyana Cagjar qabtay odhanaya. Caawa haddii Tigree la wareego, Cagjar, Cagjar, naaju, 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 balaayo dembiyin bay soo faqayaan. Islaan reer Cabdillah buu eryada, qabiilistu ahaa, waa god yar, balaayo wey baxo. Ma cadiyaad moodaysaa anigaygaasi caawa haddaan Cagjar ka dambeeyo lay qabanaya? Hadday soo daran imaadaana soo qaba, saa qaba, Soomaaligii la shaqaysan, xabad yaraa kolbaa la sharaxaya o waa kan ninkii dalkii dadkii deegaanka nabadu ahaa. Tigree oo dhani Cagjar buu dhaaranaya, maqal oo dhanna Cabdiile bay la barooranaya. Haddaad maqlaysaan, markaa meesha uu Cabdila ilaye yaryar, isagu wuxuu leeyahy Cabdi Ilaygii halkanaan noqdo, Nuux Taanow ii tag in ciidana keen. Ee Cabdi Iley maxaa ka dambeeyey? Miyaanay jabhad kale oo la yidhaahdo Oromiya meeshii qabsanin? Miyaan Tigre iyo Oroma islaynin? Miyaan mudaharaada ka dhicin Etoobiya? Miyaan proxy war Etoobiya gudaheeda loo adeegsan? Miyaan Cabdi Iley laga tuurin? Miyaanu Cagjar saaka fadhiyin? Miyaan Maqallo la duqaynin? Miyaan proxy warkii ciyaarta gameka qayb lala gelin? Miyaan Eritrea bartanka u fadhiyin Geeska Afrika?